Sheekada Warsangeli iyo Ceergaabaya meelo yaryar iyo intii ahaa laheed, dadkaas xushmad iga mudan yihiin 100%. Laakiin aniga waxaan rabaa kor inaa u qaadid xoogaa oo ah sidee dadka kula qaybsan karnaa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsan tahay. Waxaa ku jirta inankan qiiradii berigan yaraa ee Soomaali isla jacayl Soomaali anuu jacaylkeedii haddaan kusoo koray, iyadaa horta kala tagtay. Taa halkaa waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo awoowe. Awoowe, dooda maxaad kala socotaa, awoowe?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Faadima Ibraahim horta aad baan u salaamayaa.
May hal mar.
Horey aan daawad.
Waay, inkaan isug haba yeer, isug, waan kugu soo celini. Hayo, soco awoowe.
Faadima Ibraahim aad baan u daawan jiray horta markii wariyaha ahayd, aad iyo aad baan u salaamayaa iyo si khaasa u salaamayaa. Dooda waxaan kala socdaa inay macnaha meesha Xasan Sheekh ma imaan karaa Laascanood iyo ma imaan karay, soo saas ma ahayn? Madaxweynaha Soomaaliya 100% sida la rajeynayo inuu yimaadaa la filaya Laascanood.
Waayo.
Caleemasaarka madaxweynaha ka qayb gala cusub ee yaantii dhow la doortay. Dee wax dhibna ma laho dee macnaha Puntland iyo Jubbaland iyo waa ka qayb galaayo, wax dhib oo halkan asaga dir macnaha mushkilad ka haysta ma jirto moogti. Deegaanka maamulka Somalilandna wax ku xumaynayo, wax dhibaato ah oo hadir macnaha Xasan Sheekh ku hayana ma jirto.
Waayo, war waa qofkaa khuurinaya muxuu ahaa? Xasanoo miyaad khuurinaysaa? Haddaad khuurinaysa iska seexo.
Marka dhib ma jirto. Ada Faadima Ibraahim hadda waxaad leedahay Somaliland dhib bay ku tahay, laakiin dhib kuma aha moogtay, waxba ka jari mayso macnaha.
Waayahay, aad baad u mahadsantay. Maxaanay dhib ugu ahayn? Qayb ka mida waar ii kaadi, ii kaadi. Waxaan ku yidhi qayb ka mida lala tegay ayaa isagoo qayb ka mida lalama tegin. Wixii hadde waxa weeyaan, ii kaadi, ii kaadi. Xaalku wuxuu noqonayaa aragtaya maxaad meeshaad wax kaga jari bay markaa noqonaysaa. Waayahay, waxaan doonayaa bal hadda adigoo raalli ah halkaa igu yar qabo. Guuleed baan la hadlayaa. Guuleedoo waad maqlaysaa dooda, mar horena waad soo gashaan filaya. Iminka maxaad noo odhan lahay? Guuleed lama joogo, uu seexday Guuleed. Xasan baan soo dhaweynaya. Xasan, Xasan.
Horta iga raali noqda dee, anigoo muud inaan galay muudayay baan dee iska kala jijimacsaday. Waa ku salaamay Faadimo, adiga iyo Adiga iyo guutooyinkaagaba aad baan idin salaamay, idin soo dhaweynaya.
Haye, soco. Waay.
Jimco wanaagsan.
Waay, haye, jimco wanaagsan.
Horta Xasan ma imaanayaa waxay ka dhigan tahay nin baa waxaa la yidhi nin fulayahaa naag qabay, ma ogti? Markaasaa tuug u soo dhacay. Tuuggii baa markuu soo gelaya tiri tuug baa soo dhacay, tuuggii ka qaba meesha. Markaa buu yidhi ukaada ha soo dhawaada. Markuu soo dhawaado baa qabanayaa. Markaabuu Soo galay say tiri dhawaan galayaa, mahmaayaan ku bilaabayaa, sugdaa degdegine.
dooda gal.
Fiiri ninkii say u lahayd naagtii ninka maa naga ninkii say u lahayd naagtii ninka maa naga qabatay tuugga buu markii dambe wuxuu la baxay alaabtii oo dhan uu qaatay. Markaabay tiri war ninkii la teg naga daayo, hadduu la tegi, ma fahante, hadduu la tegi haa noo yaalla. Marka haddii Xamse hore u yimid Laascaano, hadduu Xamse yimid oo madaxdii oo dhan timid oo maamul laga dhis, Xasan ma imaanayaa mas ma imaanayo wax micnaa soo kordhin mayso. Xasan hadduu yimaadana wuu yimid, hadduu maqan yahana wuu yimid. Maxaa yeelay aragtidiisii iyo maamulkiisi baa meesha ka shaqeeya, moogtaa Faadumoy? Ma garata? Marka waxaa yaa lagu daalin dee, waxaa yaa lagu Xasan hadduu imaan waayo wax culays oo ku degaya ma jiraan.
Laakiin kaadi, kaadi, afkaagan kuma hadli karno alo. Meeshu waa dood weeyaan. Xataa had kii doodiisu qadhaadhahay waa la dhegaysta ilaa uu isagu xadgudbo mooyaane. Marka cidi maaragtay cidna afkooda ma ilaalin kartid.
Xadgudub ma.
Laakiin waxaan doonayaa, ii kaadi, ii kaadi. Wiilkan waxaan filayaa Somaliland buu isagu u hadlayaa. Waa inuu Xasan yimaado halkaa iyo inaanu ka maqnaado dee waxba lagaama weydiinaya. Adiga doodaadu maxay tahay? Si kooban iigu jawaab.
Ma aniga Faaduma?
Haa.
Ah, Faaduma horta Xasan
Maamulku baa ku dhisay.
Xasan hadduu yimaado Laascaanood waa laba xiliyoodlaan u qabaa, waayo Xasan Laascaanood hadduu yimaado wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad ee lagu dilo Laascaanood.
Waar hor maxaad ku keentay? Subxaan Allah, war
Saaxib, saaxib, mahabaar baa ku tilaysaa.
Hadday dhegeyso, Laascaanood
ha ka dhex gelin.
Laascaanood madaxweynihii u qaalisanaa ee Soomaaliya soo maray ayaa lagu dilay oo Cabdirashiid ah. Waxay noqonaysaa waxan oo hadday dhacdo kuma dhaco.
Hadduu yimaado, hadday ereygaa iga qora, ereygaa iga qora, Faaduma. Caawa waa waxa weeyaan waa 26-kii August, 17-kii August, 17-kii October.
October.
October. Ereygaa iga qor, ereygaa iga qor. Haddii uu yimaado Laascaanood ninkaas, ama wuu ku dhimanaya ama iman maayo. Waa hadduu yimaado.
Waryaa.
Hadduu yimaado.
Reer Laascaanood meeyaha muraara dilaacaani baraha bulshada siday u ilaaliyaan fiirsan kartid.
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Ninka dilay ma taqaanaa? Cabdirashiid yaa dilay? Dhegeyso.
Ya mahabaar.
Cabdirashiid.
Awowe, waryaa awowe, horta u kaadi. Meesha midi midi ku taag maade, maxaa laydinka haddii aad Hadalka ha dhamaystirtid.
Cabdirashiid. Cabdirashiid. Cabdirashiid.
Hadalka suga kuu dhameeyo.
Cabdirashiid.
Maxaad ku sababaysay?
Cabdirashiid.
Maxaad ku sababaysay?
Haa, yani Xamse maxaa loo dili waayo ku dheh.
Waxaan ku sabaynayaa Cabdirashiid Dhulbahanta ma dilin. Hadday dhegeyso, hadday dhegeyso.
Ninku ha idiin jawaabo, waa idinkii hadlayo, cid idinkama dhex gelina, aamusa. Ma inaadir Soomaalidu reer waqooyi bari barahay bulshada ilaalinayaan, waxa kaaga daran dabeecad xumada, kelmad ma qaadi karayaan. Waa laga aamusa.
Cabdirashiid waxa lagu dilay Laascaanood. Dhulbahanta ma dilin, Dhulbahanta ma dilin. Yaa dilay? Waxaa dilay nin Majeerteena oo weliba la hayb ah. Haddii uu yimaado Xasan hadeeg, iyagoo ku dilay madaxweynahoodii oo weliba la hayba, hadduu Xasan yimaado Laascaanood, waxaan hubaa isagoo nabad qabin inaanu ka tegaynin Laascaanood.
Subxaan Allah, waryaah, war maxaad balaayay noogu sahadisa ee Soomaalidoo dhan uga Taasi balaaya ku dhici doonta.
Faadumo. Faadumo, hal kelmad.
Ukaadi, ukaadi, waryaara. Saddex qof oo ukaadi, ukaadi, waryaha. Saddex qof oo Soomaalida kaloo waqooyi bari difaacaysaa tiri. Su'aal waxaan weydiinayaa, maxaan kuraa la yidhaa cajiibow, shakiga intaa lega inuu yimaado maxaa keenay? Iisoo koob.
Horta waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay. Ani horta waqooyi bari ma difaacayay. Haddii qof kale aad sii karto waa okay, laakiin aniga fikirkayga wax yar waxaa waaye, aniga fikirkayga waxay ila tahay Xasan Sheekh inuu Laascaanood tago ama inuu Afgooyo tago ama inuu tago, aniga samshid waxba wax farqi uma u dhexeeya ma arki. Sababtoo ah qof iga horeysaa waxay dhahday, haddaanan qaldanayn wuxuu ahaa umalayha awoowe miyaa mis ma aqaan, qofaa waxay dhahday qofka haddii ra-iisul wasaarihii tagay, xukuumaddiisii ahaa oo wasiiradiisii tageen, asiga inuu tagay in kale maxay ka bedelay? Asiga wax farqi ma arki taas. Maamulkaasna inuu dhismaayo oo uu magaciisa kor u qaadmaayo ay ka turjumaysaa. Aniga laakiin Ceergaabo inuu qof Isaaq joogtay, in qof Warsangeli joogtay, qof Dhulbahanta intay joogto, xal uma arkay. Xal guud oo dhibaatada Soomaaliya sidee ceebtahay wax ku jirna uga bixi karnaa, xalaa raadin weya.
Ii kaadi.
Waa mahadsantahay.
Aduu aragtidaada helay, ii kaadi. Waxaan rabaa inaan aragtidiisa haddana kelmad kooban ka weydiiyo. Awoowe, shakiga intaa leegay hadduu jiro, horena ay wax u dhaceen, iminka maxaad u malaynaysaa? Maxaad ku dadafaynaysaa? Ad ammaankii meesha ku sugaysaa?
Inaad erey shaki ma jiro, 100%. Magaaladu waa safe. Hargeysa Laascaanoodna waa samnaadeer, wax amnigoodu waa isku mid, ma garata? Cabdirashiid Cali Sharmaarke in adeerkii iyo gaarhayihiisi iyo askarigiisii oo daba taagnaabaa dilay. Nin Majeerteen uu ahaa, iyagana is dilay moogta. Xasan Sheekhna Majeerteen waxay u keeni maayaan. Gobolku Xasan Sheekh imaanaya maamul goboleed baa ka jira, ciidan leh, dowlad leh. Xasan Sheekhna ciidan iyo staff iyo dowladnimo wataa. Marka anigu hadda wax dee saa loo sii buunbuuniyo meesha wax looga raadiyo anigu ma arko. Idinka unbaa buunbuuninaya moogta.
Sugada wiilkaadii, haddaad nala joogi karta waad nala joogi. Kelmadaan baan wareejinayay Xasan, waayo waad soo wada hinqateen. Xasanow, iisoo koob adna, shakiga intaa leeg maxaad ku bi'in kartaa? Adigan horboodayee.
Faadumoy, Faadumoy, haddaad ficil hinaasayday asaad aarsa kari weyday, ma afkaad ku ciil bixi, cidlaad ka hanqaraysaa yiri. Horta Xasan Sheekh habaar iyo maaragtay waxa la akhrinayo waxba looga tiri maayo, wuuna imaanayaa. Hal midaas kuu raacinaya: waktigiisu markuu galo dhimanayaa, waktigiisu kolkuu galo wuu dhimanayaa. Balse waxaan kuu sheegayaa inuu yimaado ree waqooyi ama ree Hargeysa danaa ugu jirto, maxaabiista meeshan ku xirxiran buu soo daynayaa, xarigow ka soo jarayaa, Xamar buu keenayaa, kabacdina diyaar buu soo saaraya. Intaa Ilaahay ka barya, ha habaarinina madaxweynaha.
Aad baad u mahadsantahay, laakiin inankaa hal kelmaduu yidhi baa saddexdaa qof ka jawaabay. Waxaa halkaa ka muuqata inuu isagu geesi yahay, uu idinka badiyey, waayo uu idinka wada dhawaajiyey. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeya wiilka hadda aan soo qabtay. Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Waxaa la isqa
Qadka kuma jiro qadka.
Qadka kuma jira, Maam Faadumo, hal mid bisa kuu sheega adoo raalliya. Hal mar bis.
Diyaar ma yahay? Haddaana diyaarayn fasax baa tahay, isqalloocshi haddaad diyaar
Haa, qad kuma jiri. Hal mid bisaa ku daraa, hal mid bisaa ku daraa, raalli iga ahaa, one second. Waxaan ku daraa horta sax waaye, qof waqtigeeda dhammaaday yani cidna celi ma karto, waa ku waafaqsanahay. Sidoo kale madaxweyne Cabdirashiid waqtigiisa istaafyadayan waxaan ma jirin. Xasan Sheekh waa nin tago meelaha furimaha dagaalka, istaafkiisa asiga markaa fiirisid ay waxayba u jiraanba ilaa intaas. Xasan Sheekh hadda dadku waxay u maleeyaan markuu Kismaayo tagaayo, markuu Puntland joogay, markuu war ninkan shabaabka dhexdiisa meelahu tegi jiro oo staafkiisa marka waa dad tababaran oo saay ilaahay horta lama celi karo, laakiin staafkiisa waa very solid waayo.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay aad iyo aad. Faanka
Sida loo maleeyaa maaha.
Waar iikaadi, faanka iga yar kala jooji. Waxaan doonayaa gantaal maso may maqlayaa? Gantaal, gantaaloo may maqlaysaa?
Haa, Maama Faadma, ku maqlayaa.
Maxaad lagu dari lahaa?
Waxaan idinku darayaa, maamoy, reer Galmuduga ahay. Dadka su-aalaa weydiisay waqooyi bari oo waxaa tiri hadduu Xasan Sheekh imaado oo imaan waayo, maxaa idin xal? Waxay kugu dhaheen oo cad dee wax la sheegaya waxba kama jiraan ay ku dhaheen. Laakiin reer dee ma weydiinin oo xaggan kale oo maxaa u dhihi weyday Xasan Sheekh hadduu imaado maxaa idin talaaha laftirkiina oo idin cad? Maxaa u weydiin weyday su-aasha?
Doonidii weydiiyey inankaasaan la hadlay Somaliland u hadlayey ee calaamadeeda buluugga u saarantay, hadalkiisi miyuu ku dhaafay? War hadduu Xasan halkaa yimaado maxaa idin xalada? Wataa laydin weydiiyey, inankaasaabaa idin weydiiyey. Miyaa talo? Absolutely, absolutely.
Waxa weeyaan horta Xasan hadduu yimaado halkaa waa nin geesiya. Haddii uu yimaado waa nin geesiya oo calool adag oo weliba oo caysla ah ya wacaysluhuna waa maqiiqa, ismaqiiqa dee waa lagu yaqaanay hadduu yimaado bal waxa weeye laakiin
Inaadan asaga ha amaanina asaga.
Laakiin su-aal baan weydiin lahaa.
Waryaa, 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 ninka hadda soo koray oo u dhegeyso.
Su-aal baan weydiin lahaa.
Dhinaca kale maxaad u weydiintay? Waxa u xala dee jawaabteeda sug.
Su-aal baan waxaan weydiin lahaa.
Qolada waqooyi bari ilaalisaaba inaadan meesha hawada iyagaa fadhiya waa yahay bal
Su-aal baa waxaan weydiin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta leh waxaanu u nasteexaynaynaa midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed ma waxa lagu helayaa inta Muqdisho laga soo duulo oo la yimaado Sool lagu abuuro dhibaato? Ma haddii aad tihiin dadka midnimada
Waayahay.